Ilaahay baa isiiyey, Ilaahay baana oofsaday. Xalay 9 saac iyo bar ayaa guri ilma iga soo dumay. Sidaas aawadeed ilmuhu intuusan gurigu soo dumin ka hor, xilli kulaylaha lagu jiray, waa ii yimaadeen, waxay dhaheen: "Aabbow, fiidkii horeeto meeshaan waa ku gubanayey, meeshaan barxadda ayaan joodariyaasha dhiganaynaa, seexanaynaa, maana sharaysana, iska seexdaan," idhi. Maqaadiirtaa aheede 9 saac bar cunug anigoo sharobo siinaya ayaa waxaa isqabsaday daryaan meel jiingada oo meesha barxadda jiifaan ka qorraxdhaha ka xigtay ayaan markaas ku dhex jiray. Islaanta umulaheed iyo cunugoo kaloo daawo siinayay duri waxaa isqabsaday daryaana isqabsaday. Daryaankii marka uu isqabsaday, dhagax duumaya iyo derbigii laamyeerigoo soo dumaya gudaha igu soo galay. Anigu intaana igu gaartay. Markiiba waxaan intiqaaday markaa arkay qirada waxa soo dhacay xaddiga, markaan arkay inaysan afartii cunugoo aniga kuwa aysan noolayna ay soo baxday. Waan soo wareegsaday. Dhagaxii markuu intii dumileed ay soo dunto meesha ay saaran tahay, wiilasha meesha ku jireen aan kor imid, waa arkay marka in nimankaan marka ay u dhammaatay waa arkay. Waxaan galay marka sidaan toddobadii qof iyo habartii islaanta umushaada aan uga bixi lahay meesha. Sidaasay wax u dhaceen. Shaqadii aniga ku jiray waxaa ii yimid taliyaha saldhigga iyo laba askari oo la socota. Meydkiina nimankii inta aan bixinay aan isugu geynay laamiga oo aan u diyaarinay inaan jaamacadda aan lagu dhaqo. Wuxuu ii sheegay meydkan in loo baahan yahay inay process maraan, Isbitaal Madiina la geeyo iyo CID caddayma laga reebo, oodnaan kula fududaanin aasitaankooda, lana kaashitaan maamulka degmada ilaa iyo gobolka. Waxaa la ogyahay inay carruurtaan god lagu dhigo oo lagu aaso, oo aysan noqon ilma hal nin ka dhintay oo inta afar nin soo baxdo ay asuraadda ku fudaatee. Ilmihii maamulkii maadaama degmo ay ka tirsanaayeen in maamulkii u wada joogo asturaadooda. Sidaas ayaa ilaa iyo hadda ay maamulkii degmada ay hawshii gacanta ugula jiraan, ood arkaysaan in godadkii la qodaayo. Sidaasaana waxay ugu dhaceen, waana wax maqaadiira. Ilaahay baa isiiyey, Ilaahay baana oofsaday.
Shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda u samaysay qiimiyo dhimis ballaaran xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka ee adeega Anfac Plus. Xirmada cusub ee 25-ta senti waxaa laga dhigay 400 oo MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, halka xirmada 0.5 kana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah. Xirmada halka doolar waxaa laga dhigay 2 GB oo internet data ah, 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 50 fariin qoraaleed. $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data ah, 200 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed. $5 waxaad ku heli kartaa 12 GB, 500 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed. $10 waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet data ah, 1000 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleed ah. Ugu shubo EVC Pluskaaga *724* nambarka *lacagta 4 gees ama kaarka ku hadalka *126# 4 gees, kadibna raac tilmaamaha.